Ay yeesheen odayaal iyo waxgarad ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ayaa ka hadlay falkii israsaaseynta ahaa ee dhowaan degmada Buuloburte ku dhex maray gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawo, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay mid aan laga filaynin madaxda ugu sarreysa maamulka degmada Buuloburte. Waxay eedeyn kulal u jeediyeen maamulka Hirshabeelle oo kor ka daawanaya, sida ay sheegeen, arrinta ka taagan degmada Buuloburte. Sidoo kale waxa ay madaxda Hirshabeelle ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrinta ka dhacday degmada Buuloburte, islamarkaana baaritaan dhab ah lagu sameeyo ciddii ka dambeysay falkaasi, kadibna sharciga lagu qaado. Qaar ka mid a odayaasha ayaa warbaahinta la hadlay.
Bishaa 25-keedii in muxuu ahay faras magaalihii nimankii maamulka sheeganaya ay isku xabadeeyaan aagga masaajidka, maxkamaddii, xafiiskii maamulka degmada. Arrinkaasu marka arrin Buuloburte ay mudan tahay iyo inaysan mudnayn waa laysweydiiyey. Waxaa soo baxay inaysan mudnayn, ayadoo awal dhib hore qabtay in haddana shacabkii oo dhibaataysan oo fatahaado iyo kaneeco iyo muxuu ahay dhaqaale xumo iyo amni xumo intaba ay ka jiraan, in haddana dadkii maamulka sheeganaya ay noocaas ula dhaqmaan wax cuntami hayso waaye. Hirshabeelle waxaan mar kale aan u sheegaynaa, horena waa ula hadalnay, waxaanu kala hadlaynana qayb ka mida waay. Dadka fadhi kudirirka waxay leeyihiin Hirshabeelle wakhtigeediyaaba dhammaadeen, maxay qabanaysaa? Dowladu saa maahan. Dowlad mandate-ka loo idmada haddii hal saac uu ka niban yahay dowladnimada ayay fulisaa. Waxaa Buuloburte ay ka dhacday waa inay kiis ay ka furtaa, ciddii arrintaas lug ku yeelatana ay ku qaadaa sharciga dowliga wuxuu yahay. Waxaan sheeganaynaa hadday dowladnimo saxa yihiin dadku ay nagu maamulayaan. Muxuu ahay marka arrimahaasu arrimo soo taxanayahayeen, mid maanta bilaawa maahan, laakiin horena dhacdooyin horeoo jugahaanu qabnay, dad odayaala guryo loogu dhacay, lagu xirxiray, kuwo kale suuqda lagu garaacay, haddana boogtaan kalaa wax sii kicisay. Marka shacabkan Buuloburtoo daalan waxaan leenahay, war waxaa ma xamili karee, Hirshabeelle dowladnimadaada ku xisho oo wax xalli, oo haddii dalabkan yaga aad diiday oo dad dadku ay doortaan ha maamulaan aad diideen, waa in cidda aad u soo diraysaa xitaa CV-geeda gadaal aad u ruucdaan, cid hogaamin leh, arrimo bulsho horumari karta, arrimo caafimaad horumari karta, amni horumari karta, dadka istiraatiijiyad dowladeed u horumari karta. Arrinkaas waxaanu ka sugaynaa waxqabad dhab ah oo sharci in wax lagu xaliyo. Waa mahadsantihin.
Maanta halkan waxaa isugu yimid qaar ka mid a golaha dhaqanka ee degmada Buulo Burte iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoo ka cabanayo ama rabaan inay adduunyada la wadaagaan wixii ka dhacay Buulo Burte. Wixii ka dhacay asbuucan, waxaa ka dhacay dhibaato aysan u dul qaadan karin dadka reer Buulo Burte. Niman sheeganaya maamul ayaa faras magaalihii oo carruurtii iskuulka marayaan oo gabdhihii ganacsanaya joogaan, dukaamadii furan yihiin, waayeelkii iyo dhallinyaradii ka qaxweynayaan, ayaa xabad la soo dhex istaagay. Ilaahay mahaddii haddii aan wax ku dhiman. Arrinkaas ayaa kiciday dareenka dadka reer Buulo Burte. Arrintaas marka cidda jawaab looga rabaa waa Hirshabeelle. Maamulan dooranno waxaan ahayn anagu kama aqbalayna Buulo Burte, kamana aqbali doonno. Hadda maamulkii dhoodhoobka ayay noo keeneen, ayaga yaa xabad isu qaatay, shacabkii Ilaahay baa bixiyey. Maamulkana maamulkii horey loo diido u ahay, reer Buulo Burtaa diiday, ma aqbalayna yidhaheen. Ayadoo markaas ashkhaas gaara loo danaynaayo ayaa maamulkii la keenay. Nim haddee asaguba iska qarribana hadda meeshii xoog ku keenay, asagoo magac dowlo adeegsanayo. Dhibkaasu marka waa la daaladhacayeen dadku, dhibaatay ku hayeen. Haddana waxay bilaabeen faras magaalihii inay xabad ku furaan ayadoo saxmadu jirto, 3 saac maalmeed ay tahay. Arrinkaas waxaan leenahay marka ma u dulqaada karno, shacabku uma dulqaada karo, dhibaatay ku tahay. Hirshabeelle jawaabha ka bixido. Dadka ayagaa meesha keenay, ayagaa warqada usoo madmadoobeeyey. Waxaan si gaara marka uga dalbanaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Hadda maamulkan adigaa magacaabay, shacabka reer Buulo Burtana saakay dhibanay u yihiin maamulkaad magacaawday. Insha Allahu inaad jawaab deg dega ka bixido waa rajaynaynaa. Waxaa kaloon baaqu diraynaa madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Hirshabeelle adiga ayaa madaxweyne ka ah.
Adagaa xilkaa saaran yahay, adaa wax lagaa weydiinayaa mas-uuliyaddooda maanta iyo biri qiyaamaba. Waxaan rabnaa dadka Buulo Burte dhibkaad u keentay, Maxamed Cabdi Waarow, inaad ka dulqaado. War dadku dowlad la'aan waa joogi jireen, ayagoo qabiilahay dhaqmi jireen, ayagoo dowladahay dhaqmi jireen, laakiin walaxaan dowlana ahayn, qabiilna ahayn, oo shacab baa weeraray laleeyahay degmadii, oo laleeyahay maaragtay dad qoryo watoon la garanayn baa magaaladii weeraraya. Dowla waa ka jirtaa laleeyahay, niman maamulaan nahay lahay dhahaya ay joogaan. Maxamed Cabdi Waarow, jawaab ka bixi. Hirshabeelle stateka adiga ayaa madaxweyne ka ah, deegaan doorashadaadu waa degmada Buulo Burte iyo gobolka Hiiraan. Shacabkan dhiban oo la il daranna dhaqaale xumada, caafimaad darrada, go'doonka, waxaan kuu sheegaynaa, Maxamed Cabdi Waarow, haddaadan jawaab ka bixin, taariikhdaada Buulo Burte waxay uga qoran tahay baal madoow. Reer koonfurka waxay yidhahdaan jinni ninkii keenaa bixiya. Waxaan adigaa soo magacaabay, Caadle adiga ayaa ku amray, laba nin oo odayaalahoo duq magaalo iyo guddoomiye degmaa ayagoo jooga adiga ayaa ka faramaroojiyey. Hadda saakay dad baa ku dhintay maamulkan diidmadiisa, rag baa qabri ugu jira, qabrigii fadhiyoo le maxaa laygu dilay. Waxaad ku qasabtay adoo shaksi u danaynaya ama xildhibaan u danaynaya ama nin codsiya ka jawaabaya ayaa shacabkii Buulo Burtaad madaxa lugta uga haysaa. Maxamed Cabdi Waarow, shacabka lugta ka qaad. Buulo Burte shacabkeeda ha dhibin, dowladnimo kugu arki maayaano annagaa arkayne, dhibka ka qaad. Asbuucan gudihiisa jawaab ka bixi, naga dulqaad waxaadna dul keentay.
Annagu ma aqbalayno in masaajidka laysku xabadeeyo, in maxkamadda laysku xabadeeyo, in maamulka dhexdiisa laysku xabadeeyo. Xabad ma aqbalayno. Xabadda waxa keenay maamul xumo. Maamul xumadana waxaa laga rabaa dadkii waraaqaha u qoray oo dadka dhex keenay inay yidhaahdaan kanaa dulman, kanaa dulman, waa wada dulman tihiin, inay ayagu meel saaraan. Annagu ma saari karno, maxkamaddiina ma nihin, warqaddana ma siin. Dowladda dhexe baaqaan u dirayna. Buulo Barde ayadoo awalba dhibaato ku jirtay oo hadda beerihii iyo dalagii iyo wixii dhan lahaayo meelaha laga helayo webigu la tegey oo kurteedba fafadhiyaana xabad loogu daray. Hadday tahay akhyaartii, hadday masaajidkii dadki wax ku akhrisanay tahay, hadday dadkii adeeganay tahay, hadday dadkii wax baranay tahay, hadday dadkii aan birumageydada dhexdooda tahay, xabad maya. Xabad xilligeedi waa laga yimid. 2020-kaan joognaa, nabadaan u soconnaa.
Maamulka hadda jiro Hirshabeelle hadday rabto inay dadka Buuloburte baaba'aan ayagoo magaaladii aan dhibaatadeeda ka talinayn oo waxa jira maanta aan dhehaynin say wax u jiraan, yaa inay ayaga xabad isku qaataan, marna Hirshabeelle ay inkiraan. Waxaan rabnaa Hirshabeelle meesha ugu qoran tahay in la soo caddeeyo. Hirshabeelle maba aqoonsaniya la yidhi, horta maxaa looga tirsan yahay? Yaa maxaa lagu maamulaa dadka? Guddoomiye ahay degmo Hirshabeelle ku taallaan xukumaa, mana aqoonsin, kalsoonida waa kala laabanaynaa. Meeshay ku qoran tahay waxaan ka rabnaa guddoomiyaha iyo maamulka meesha ka jira Hirshabeellena jawaabaan ka rabnaa inay ka bixiso. Xabadda maanta lagu riday magaalada oo intaasoo ardaydii jidka socota, dadkii oo soo wada adeeg tegey subax ayadoona cidna ka warqabin, inta ciidan lasoo watay magaaladii afarta qabl xabad loo riday, waxa samaynaana ay yihiin ninkii xafiiska xukumayay oo xafiiska xukumayay soo weeraraya. Hirshabeelle ka rabnaa jawaabteeda.
Dadkii aad maanta soo dirte waa looga daray dowladda. Dadkii aad maanta soo dirte waa looga daray dowladda. Dadkii aad maanta soo dirteen waa looga daray dowladda.
25-kii bishan Juun ayay ahayd markii iskahorimaad kooban afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ku dhex maray gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe, oo sida la sheegay isku fahmi waayey cidda lagu shubayo akoonkeeda lacagta canshuurta ee laga qaado gaadiidleyda degmada Buuloburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buuloburte.